Musiibad aan annaga aan naga imaanin maanta gaaladu naguma hayaan, wallahi inayna nagu haynin. Yacni wax allaala wax maanta ay noo geysan karaan oo gaal kuu geysan karaan ma jiro, ilaa dacfiga dadka muslimiinta ayagu iyo ka cararka diintooda ka carareen moogi, wax kale too haysta ma jirto. Maxaa yeelay maanta inay noqdaan ghusaa ka ghusaa isagoo bilyan lagu tiiriyo, laakiin aanay dhammaan intii qalcaana ka qaada aanay goyn karinin. Maxaa keenay? Waxaa keenay dacfiga kitaabkooda ay ka carareen, ka fogaadeen. Maxaa yeelay nabigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Walayanzicanna Allaahu min suduuri acdaa'ikum almahaabata." Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ka siibi doonaa cadowgiinna qulubtooda, wuu ka siibi doonaa haybada idinka haybaysanayaan, wuu ka siibi doonaa. Quluubtiinna adinkana waxaa lagu ridi doonaa wahan baa lagu ridi doonaa buu. Qaaluu: "Wama alwahnu yaa rasuula Allah?" Muxuu yahay wahanku? Qaala: "Xubu dunya wa karaahiyatu lmowt." Adduunya jacayl iyo mowt ka carar ayaa idiin geysanaya. Wa ilaa hadday muslimiintu soo istaagaan kulligood doonayaan,